Maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa tababaro soo xidhay 48 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ee gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Tababarkan oo shaqaalaha dowladda lagu tababarayay habka qoraalka, warbixinaha iyo anshaxa shaqada ayaa waxaa xidhitaankiisii kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socday maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horeynba waxaa xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey nuxurka uu xambaarsan yahay agaasime ku-xigeenka maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland Mustafe Axmed Maxamuud iyo gudoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer Maxamuud Siciid Cadaad, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Idinku hambaliyeeyo tababaradii qiimaha badnaa ee aada wakhtiga soo geliseen ee qaarkood gobolladaa la sheegay uga soo safreen Sanaag iyo Sool si ay tababarkaas muhiimkaa labada tababar uga qayb qaataan. Dhammaantiin waan idinku hambalyeynayaa. Marka la eego riboodkii uu isuduwi soo gudbiyey guddoomiye, waa tababarada la odhan karo 100% baa dhammaystay dadkii tababarka ka soo qayb galay. Waxaa inta badan laysu eegaa tababarka imise qof baa ka qayb galay iyo iminkaa imisaa dhammaystay. Marka hore waa laga yaabaa in dad badani ka soo qayb galaan, laakiin 100% inay dhammaystaan baa guul kale ah. Waxay muujinaysaa gobollada bariga, ama Togdheer ha haato ama Sanaag ha haato ama Sool ha ahaatee, siday uga go-an yihiin ay rabitaankooday muujinaysaa.
Maxadka shaqaalaha dowladda xarunta gobollada bari ee Burco iyo guud ahaan maxadka ba, waxaa sharaf iyo qiimo weyn noo ah in maanta tababar socday muddo 4 maalmooda aanu ugu soo xidhayno ka qaybgalayaal 48 qof ka kooban oo isugu jira rag iyo dumar, kana kala yimid saddex gobol, gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag ka kala socda.
Qaar ka mida shaqaalaha tababarkan ka faa'iidaystay ayaa ka dareen celiyey aqoonta ay ka barteen.
Waxaanu anagu halkan ka faa'iidnay muddadii aanu joognay waxbarasho aada u muhiima marka loo eego shaqada.
Waa markii labaadaan ka qayb galo tababar lagu qabtay. Run ahaantii faa'iidada aanu ka helay aad iyo aad bay noo anfacday dhammaantaya.
Agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda Somaliland Cumar Iid Qalombi ayaa ka waramay kaalinta uu maxadka shaqaalaha dowladda ugu jiro dalka Somaliland iyo sida ay uga go-an tahay tayinta shaqaalaha dowladda.
Burco, agaasime ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha xarunta maxadka tababarka shaqaalaha ee magaalada Burco, intaba waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan aada u hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa shaqaalaha kala duwan ee ka kala socda 16-ka wasaaradood ee ka kala yimid gobollada dalka, khaasatan gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, oo aan leeyahay waad ku ammaanan tihiin, waanaan idinku hambalyeynaya inaad tababaradii laydinku talagalay ee ay isuduwayaashiina iyo guddoomiyaashiina gobolladu idiin soo direen inaad u timaadeen Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro ayaa ku bogaadiyey shaqaalaha dowladda ee tababarkaasi u dhammaaday dadaalka ay sameeyeen muddadii ay tababarka ku jireen, waxaanu kula dardaarmay in aqoontay barteen ka muuqato shaqadooda.
Innagu markaasaynu usoo celino haybadii dowladeed, waxaynu u baahan nahay inaynu ku soo celinno tababaradaa layna siinayo maamul wanaag. Haddaynu maamul wanaag samayno, kalsooni fiican bay muwaadiniintu naga helayaan. Kadibna waxaynu gudan karnaa waajibaadkeennii, kadibna waxaynu exercise garayn karnaa ama aynu dabiqi karnaa awoodda aynu ku joogno xafiiska si aanay dee inooga wareegin. Taas markaa inaynu soo kobcinaa muddada dambe aad bay usoo fiicnaanaysa, maadaama dadka inta halkan u fadhida horteeda oo dhan u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Dhalinyaraduna maanta magacii mustaqbalkay siiyaan noloshan ina kaale, caruurteenna ale. Waa inaynu dareenno sidaynu waxa inagu leenahay inaynu markaa ugu dhaqanno.
Waxaan rajaynayaa waxaanaad barateen, haddii Ilaahay idmo, in aad ugu shaqayn doontaan bulshadii iyo dowladda iyo wasaaradihii aad kasoo jeedeen, haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay aan kala soo qayb gallo.
Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.